Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falaqaynta wararka. Qodobada aan ku eegi doono barnaamijkan caawa waxaa ka mid ah: muxuu yahay khasaaraha culus ee soo gaaray xarunta lagu tilmaamay maskaxdii iyo qalbigii Israa'iil, isla markaana ay ka naxeen Israa'iiliyiinta ee ay Iiraan burburisay? Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa damaca Netanyahu ee ku aadan in isbeddel sar iyo baar ah lagu sameeyo Bariga Dhexe, kaasi oo ugu dambayn Israa'iil ka dhigi doona awoodda aan cidna ka daba hadli karin. Dhammaan macluumaadyadaasi oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka falaqaynta wararka.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan la socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, intaan u gudbin warbixinta cajiibka ah ee ku aadan xarunta muhiimka ah ee Iiraan duqeysay, waxaad inoogu bilowdaa damaca Netanyahu iyo Bariga Dhexe.
Waxaa cinwaan looga dhigay dagaalka Iiraan iyo isha Bariga Dhexe oo dhan. Netanyahu oo hadlaya ayaa hadalkiisa waxa uu ku bilaabay: "Waxaan arki doonaa Bariga Dhexe oo ka duwan midda hadda jirta oo aanan hadda ka hor arag." Ereyadan ayaa laga yaabaa inay yihiin kuwa ugu muhiimsan hadallo badan oo uu jeediyey Netanyahu, ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil, labadii maalmood ee ugu dambeysay, kadib markii Israa'iil ay weerar ku qaaday waddanka Iiraan bishii Juun 13-keedii. Bayaankan ayaa waxa uu soo baxayaa iyadoo Israa'iil ay ku faanayso in ay gaartay waxaa lagu sifeeyey inay dharbaaxyo weyn gaarsiiso hoggaankii militariga ee Iiraan iyo barnaamijkeeda nuclearka saynisyahanadii ka shaqaynayey, wuxuuna ballan qaaday inuu sii wada doono inuu burburiyo kaydka gantaalada Iiraan ay leedahay iyo in uu sideedaba waxba kama jiraan ka dhigo mashruuca nuclearka ee Iiraan. Hanjabaadan oo u jeedinayo waddanka Iiraan oo hadda uu dagaal kula jiro ayaa waxaa loo isticmaalayaa lana filayey inay tahay wax lala yaabo bayaanadii uu hore u jeediyey Netanyahu ay ka mid ahaayeen kuwo uu mar walba ku soo celinayey ereyga ah Bariga Dhexe iyo hadalka ah inuu isbeddel ku sameynayo, gaar ahaan markii uu hadlayo Netanyahu iyo dagaaladiisa faraha badan ee gobolka ka geystay oo ka dhanka ahaa Falastiiniyiinta Marinka Gaza, oo ka dhanka ahaa ururka Xisbullah waddanka Lubnaan, oo ka dhanka ahaa Xuutiyiinta, oo ka dhanka ah hadda Iiraan, ayuu mar walba wuxuu ku celcelinayay isbeddel inuu ka sameynayo gobolka Bariga Dhexe.
Waa gartay, waa yahay. Maxaa laga xusi karaa marka hanjabaadaha uu hore u jeediyey Netanyahu bilihii lasoo dhaafay?
Hanjabaadaha uu jeediyey waa badan yihiin. Bishii Sebtembar 30-keeda 2024-kii, isagoo wada howlgal ka dhana ururka Xisbullah, Netanyahu waxa uu sheegay Israa'iil waxa ay wadataa ama leedahay qorshe abaabulan oo ay ku qaarijinayso hogaamiyaasha ururka Xisbullah, ujeedaduna ay tahay in isbeddel xaqiiqa oo istiraatiijiyad laga sameeyo gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu intaas ku daray Netanyahu: "Maalmo culus ayaa naga horeeya oo dhib badan. Waxaan ka adkaanay ururka Xamaas ee Marinka Gaza. Waxaan hadda la dagaalamaynaa cid walba oo khatar gelisa Israa'iil iyo danaha Israa'iil." Oktoobar 31-keedii 2024-kii, isagoo ku jira dagaalka ka dhanka Marinka Gaza iyo Lubnaan, ayaa Netanyahu waxa uu sheegay Israa'iil waxa ay hadda bedeleysaa wejiga gobolka Bariga Dhexe. Weli waxaan ku jirnaa isha duufaanta, waxaa naga horeeya weli caqabado waaweyn, ma yaraysan karno cadowgeenna. Bishii January 6-deeda 2025-kii ee sanadkan, Netanyahu waxa uu sheegay mar uu ka hadlayey meel: "Waxaan ku jirnaa," buu leeyahay, "isbeddel aad u xoog badan oo aan ka sameynayno gobolka Bariga Dhexe." Ereygan Bariga Dhexe Iyo isbeddel inaan ku samaynayno waxa uu ku celcelinayay 2dii sano ee lasoo dhaafay.
Waayahay, maxay ahayd xogta uu sheegay Netanyahu bishii February ee sanadkan intuusan la kulmin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump?
Bishii February 2deedii 2025kii, inta uunan u ambabixin magaalada Washington ee caasimadda waddanka Maraykanka oo uu kulan kula lahaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, Netanyahu waxa uu sheegay: "Waxa aan Maraykanka kala soo xaajoon doonaa arrimo istraatiijig ah iyo sidii iskaashi aan kala yeelan lahayn maamulka madaxweyne Trump in uu Israa'iil awood u siiyo in uu xoojiyo xiriirka aan la leenahay dalalka gobolka Bariga Dhexe, iyo in isbeddel lagu sameeyo gobolka Bariga Dhexe, iyo in la dardargeliyo arrimaha ammaanka ee Israa'iil, iyo in la gaarsiiyo barwaaqo ayadoo la kaashanayo xog iyo tallaabo military." May 7deedii 2025kii oo kusoo beegantay Israa'iil oo duqeynaysa magaalada Sanca ee dalka Yemen, gaar ahaan airportka oo ay diyaaraddii rayidka ku burburisay, Netanyahu waxa uu sheegay: "Annagu ma yaraysanayno caqabadahana hor yaalla." Waxa uu intaas ku daray: "Waxaan ku kalsoonahay adkaysiga shacabka Israa'iil iyo dagaalyahanadeenna inay gaari doonaan hadafyada hor yaalla ee guusha lagu gaarayo. Hadafyadaasi ma aha oo keliya in laga adkaado Xamaas, ee waxa weeye in la soo daayo maxaabiista lana bedelo wejiga gobolka Bariga Dhexe. Howl sahlan ma aha, laakiin hawshaasi waa mid la gaari karo," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey.
Waa gartay. Marka sidee loo arkay hadalladan Netanyahu u jeediyey? Mana yihiin kuwa dhab loo qaadan karo?
Dadka qaar ayaa la yaaban marka ay maqlaan hadallada kasoo yeeraya Netanyahu in ay dhab ka tahay in kale kala aqoon iyo khatarta ay huwan tahay bayaanada noocan oo kalea iyo hadallada noocan oo kalea. Laakiin xaqiiqada waxay tahay, waxaa khiyaarka koowaad u ah Netanyahu oo inta badan uu ku soo celceliyo oo mid mid uu ugu soo celceliyo waxa weeye in Israa'iil ay noqoto inuuna yahay hogaamiyihii Israa'iil taariikhdeeda soo maray ninka ugu awoodda badan ilaa ay intii la aasaasay 1948dii, markaasoo koox burcad ah oo Sahyuuniyiina ay abuureen dowladda maanta loo yaqaano Israa'iil, ay ka abuureen dhulkii Falastiiniyiinta. Khatartaasi, ayuu yiri qoraaga, waxa weeye mid sii kordhaysay. Xaqiiqadana waxay tahay in bayaanada noocan oo kale aan lagu soo celcelin karin marka laga hadlayo mustaqbalka Israa'iil ay soo martay, welina ay waddo inay jid iyo tallaabo xoog la ku socoto xilliga la joogo sidii ay ku gaari lahayd in ay xoog ku maquuniso ama looga arko dhulka Falastiin, Lubnaan iyo dalal kale Carabta iyo adduunka Muslimka Israa'iil inay tahay awood aan la dheelsan karaynin.
Waa gartay. Marka maxay tahay isbeddelka uu ka doonayo in gobolka Bariga Dhexe uu galo?
Qoraagu wuxuu leeyahy waxaa laga yaabaa inaan kusoo koobi karayno isbedelada uu doonayo Israa'iil inta uu madaxda ka yahay Netanyahu ama uu baadigoobayo in uu ku arko gobolka Bariga Dhexe waa arrimahan. Waa midda koowaad, in uu ka takhaluso waxa la yidhaahdo xoogaga iska caabinta wada iyo dhaqaaqyada muqaawamada ah, ciday doonaan haada. Waa midda labaad, inuu xaqiiqsado in militariga Israa'iil uu noqdo midka ugu awoodda badan gobolka, gaar ahaan marka la fiiriyo xagga militariga, isagoo ku tiirsan xulafadiisa galbeedka oo ay hoggaan ka tahay dowladda Maraykanka, iyo sidoo kale in xagga dhaqaalaha iyo xagga sayniska ay gobolka Bariga Dhexe Israa'iil horseed ka noqoto. Waa qodobka saddexaad, in lagu xiriiriyo isku day kasta oo wax lagu bedelayo ama lagu xoojinayo awoodda istiraatiijiyadeed ee cabsigelinta Israa'iil. Haddii waddan gobolka ka mid a uu isku dayo ama haweysto inuu Israa'iil soo weeraro ama uu muujiyo inuu Israa'iil ka soo horjeedo, lagula tacaamul lahaa.
Midda ugu dambeysa, in la xakameeyo lana burburiyo awood kasta oo gobolka Bariga Dhexe ka jirta ee kasoo horjeeda Israa'iil hadda, kana baaraandegaysa mustaqbalka inay wax qorshaysato oo ay kasoo horjeesato. Wuxuuna kusoo gabagabeeyey in laga takhaluso barnaamijka nuclearka Iiraan, maadaama ay Iiraan tahay waddanka keliya gobolka ka jira ee u hanqaltaagaya inuu barnaamij nuclear samaysto, taasoo welwelgelinaysa Israa'iil. Waxaana arrintaa la qaba wadamada reer galbeedka uu horseed ka yahay Maraykanku.
Waa gartay. Arrimaha lagu doonayo in Carabta iyo Israa'iil laga dhigo xiriirkooda mid caadi ah oo isu soo dhowaadaan, maxay arrimahan ugu macno yihiin?
In la ballaariyo dhaqan lagu tilmaamay sidii loo caadiyeyn lahaa xiriirka Israa'iil la leedahay wadamada gobolka ee muhiimkaa sida Sacuudi Arabia, taasoo dhabaha u xaaraysa wadamada Carabta iyo wadamada caalamka Islaamka in ay dabagalaan wadada ay la falay ee dhibka badan leh oo Israa'iil muddada dheer u hanqaltaagaysa. Waxaasoo dhan waxa ay horseedi doonaan Israa'iil u horseedi doonaan inay ka gudubto mid ka mid a khataraha ugu waaweyn ee la xiriira in aanan marnaba khatar la gelin inay noqoto awood ballaaran oo raadinaysa in ay isbeddel ku keento, xasilooni ku keentana xuduudadeeda, dhabahana u xaarto fikirkii ahaa Israa'iil weyn oo dhul badan ku baahsan oo aanan marnaba noqon mid laga haro.
Waayahay, aad baa u mahadsantahay Maxamed. Waan arki doonaa wixii arrimahaasi kusoo kordha. Daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijka oo aan kusoo qaadan doono warbixin cajiib ah oo ku aadan xaruntii ugu muhiimsanayd jiritaanka Israa'iil oo Iiraan duqaysay, balse qadar xayeysiisa.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaynu soo gaarinay. Welina waxaad daawanaysaan barnaamijkii falaqaynta wararka. Maxamed, waxaad inoo bilowdaa warbixintan uu qoray wargeyska Haaretz ee ku aadan xarunta Weizmann iyo khasaaraha soo gaaray.
Inta aan warbixintan bilaabin, aan daawadayaasha HBN xusuusiyo: Israa'iil waxay dishay saynisyahano 16. Iiraan waxay ku aargudatay in ay burburiso mid ka mid a maxadiyada sayniska midka ugu weyn, uguna kharashka badan, uguna cilmi baarista badan, oo muhiim u ahaa Israa'iil iyo wadamo badan oo reer galbeed ah. Haaretz ayaa cinwaan waxay ka dhigtay: sanadyo badan oo cilmi baaris science laga shaqeynayey ayaa khasaare ku dhammaaday markii la burburiyey maxadkii Weizmann ayaa cinwaanka laga dhigay, markaasoo Iiraan ay bartilmaameed ka dhigatay maxadka sayniska ee Weizmann ee ku yaala Rehovot. Waxa ay burburisay shaybaaradii la dhisay oo cilmi baarista laga sameynayey, waxa ayna caqabad ku noqotay cilmi baaris burburintaasi muddo dheer oo sanadaa la sameynayay. Wargeyska ayaa sharaxaya maqaal uu qoray Gideon Levin ayaa waxa uu ku sheegay in maxadka Weizmann uu yahay mid ka mid a xarumaha cilmi baarista sayniska midka ugu fiican caalamka oo dhan, waxaana qayb ka ahaa dhismayaal ay degan yihiin brofesorada ka shaqeeya maxadkaasi iyo qoysaskooda iyo ardada. Arrintaasi waxay isbedeshay aroornimadii Axadda kadib markii ay fariin usoo dhacday lagu wargelinayo In weerar gantaalo Iiraan ka soo socda uu kusoo wajahan yahay magaalada Tel Aviv iyo agaarkeeda.
Waa gartay. Marka khubarada Israa'iil maxay ka tiri arrimahan?
Professor Eldad Zahor oo xubinka ah qaybta biologiga ee maxadkaasi oo ku noolaa agagaarka maxadkaasi muddo 22 sannadood ah ayaa waxa uu sheegay: markii ay fariinta noo soo dhacday, wargelinta ah, wiishashkuna yeereen, waxaan ku cararnay meelaha loogu talagalay in gantaalada looga gabado. Waxaan maqalnay laba qarax oo waaweyn. Isla markiiba waxaan ogaanay in ay dhaceen wax aanan weligeeni Allahna horena u arag, horena u maqal. Dhulka oo dhan ayaa si weyn noola dhaqaaqay. Meeshii aan ku gabanayna dhulka hoostiisa ahayd. Waxay ahayd wax waali ah waxaan maqalnay. Sawirada waxyeelada gaartay maxadka ayaa wareegayay barta WhatsAppka. Zahor ayaa waxa uu sheegayaa isla markiiba waxa uu arkay dhismihii shaybaarkii uu ka shaqaynayay oo gubanaya. Waa aamini waaye, buu yidhi. Waxaan garwaaqsaday in ay halkaasi tahay shaybaarkii aan muddada dheer ka shaqaynayey, waxaana dareemay in aan joogo goob dagaal. Meel ku dhow shaybaarkayga waxaa dumay guri ka kooban saddex doobaq oo aanan raadkiisa la arag. Shaybaarkaygana warkiisa daah.
Waa gartay, waa yahay. Marka maxaa lagu tilmaamay khasaaraha soo gaaray xaruntan?
Markii saacado badan ay kasoo wareegtay markii la duqeeyey maxadkaasi ayaa professor kale waxa uu arkay waxyeelada gaartay maxadka ee Iiraan gantaalkeeda uu geystay, baaxadda ay laagta. Waxaan la yaabuu yidhi oo la amankaaga uu yidhi inayn waxba harin. Meeshan waxaan ka shaqeynayu yidhi muddo dheer. Ma aha in wax la yeelay microscope, waa lasoo gadi karaa microscope iyo wax lamid ah. Ee waxa weeye qoraaladii sayniska muddada badan aruurinaynay oo aan ka shaqaynayey iyo sawiradii aan ka qaadaynay, cilmi baarista aan sameynaynay iyo macluumaadkii oo dhan, way dhib badan tahay in waxaas oo dhan ay daqiiqada ku gubteen oo ku dhammaadeen. Way u dhammaatay waxaas, wax laga soo qaadi karo ma jiraan. Shaqadii laga waday meeshan ayaa waxay noqotay eber kasoo bilow. Cilmibaarayaal kale oo kooxo ah oo ayagana ka shaqeynaya dhismaha burburay ayaa waxa ay yidhaahdeen dhismahan waa hadda waa in eber laga soo bilaabaa. Ma cadda inta ay qaadan doonto, laakiin waxaan aaminsanahay, buu yidhi mid ka mid a ayaga, in dib loo dhisi doono. Marnaba ma joojin doono riyadaas ah in maxadkii ugu fiicnaa caalamka inaan mar kale dib u dhisno.
Khabiir Eran Segal oo arrimaha biologiga ku xeel dheer ayaa isna ka hadlay arrimahan. Muxuu sheegay?
Maxadkii Professor Egal uu ka shaqeynayey muddada dheer, Eran Segal, oo uu ku lahaa shaybaarka, khabiirna ku ah arrimaha biologiga, ayaa waxa uu arkay dhismihii uu ka shaqeynayey oo si toosa gantaal ugu dhacay. Kulligiis baa burburay dhismihii oo dhan. Qaar ka mida shaybaarada eber ayay noqdeen. Mashruuca uu ka shaqeeyo waxa uu shakhsiyan ka shaqeynayay muddo dheer, wuxuuna mutaqasis ku yahay samaynta daawooyinka asagoo kaashanaya caqliga samayska, artificial intelligence. Halka Sigool uu yimid dhismihii la weeraray kadib markii uu weerarku dhacay, isaga iyo kooxdii la socotay ee kumayaalka ahaa oo muddo dheer ururinaya macluumaad oo sanado ah. Macluumaadkaasina Ay muddo badan saynis yahano badan ka shaqaynayeen, wixii oo dhan waxba kama jiraan. Daqiiqadii ugu dambeysay waxaan awood u helnay, uu yidhi, xoogaa yar oo samples ah in aan meelo ka xagxagano oo ururino. Waxa kaloo dhan waa burbureen.
Waa gartay. Maxaa kaloo dheeraada laga hayaa khasaaraha soo gaaray xaruntan inta uu gaaray?
Sigal ayaa waxa uu sheegayaa qalabka shaybaradiisa yaalay inay malaayiin dollar ku fadhiyeen, qaar ka midana laga keenay wadamada Britain iyo Germany. Ma ogi, buu yidhi, sida ay waxyeeladani u gaartay. Wax la isticmaali karo inay jiraan in kale ma ogi yiri oo dib loo isticmaali karo, laakiin waxaan kuu sheegi karaa, wuxuu yidhi, haddii wax la dayactiri karayo, waxaan isku dayeynaa inaan waxyaabaha yararkee noo badbaaday aan shaybaarka cusub geyno. Sigaal ayaa waxa uu ka shaqeynaya mashruucan muddo 20 sanadooda, isaga iyo 50 kale oo cilmi baarayaala. Wuxuuna sheegayaa mashruucani waa mashruuc aan cimrigeenna ku soo qaadanay. Hadda waxa weeye wax walba waa burbureen, waxaana cad inay arrintan xanuun badan tahay, dharbaaxyo xoog leh ay gaartay cilmi baarista sayniska oo ay ka faa'iidi lahaayeen bini aadanimada.
Waa gartay. Marka muxuu wargeysku kusoo gabagabeeyey warbixintiisa?
Sigal ayaa niyad wanaag muujiyey iyo didiilo. Wax walba weli lama lumin, wakti ayay qaadanaysaa inaan soo kabanno oo aan dib u dhisno. Waxaana ku rajo weynahay inuu waktigaasi mid dheer noqon. Wax walba dib baa loo habeyn karaa ama loo abaabuli karaa. Waxaana naga go-an inaan dib u dhisno oo aan ka dhigno maxadkan siduu ahaan jiray mid ka fiican. Laba kale oo saynisyahanada ah uu ka mid yahay Professor Oren Shotland ah oo ka tirsan asna qaybta biologiga ayaa asna sheegay hawsha la burburiyey inay tahay mid baaxad weyn. Wax noo haray ma jiro, uu yiri, aan badbaadin karayno. Waa sidii in laabkeena uu dabaysha raacay oo kale. Ma jirta, buu yidhi, wax allaaliyo wixii DNA noo urursanaa oo faranjeerka noogu jiray, wax walba waa baxeen. Unugyadii aan ka shaqaynaynay kulli waa tageen. Sanado badan oo shaqo ah ayaa dabaysha raacday. Arrintaasi, wuxuu yidhi, qalbigay aad iyo aad nooga gubtay, niyo jab weyn ayaana nagu dhacay.
Waa gartay. Intaan ka bixin barnaamijka, si guud ahaan markaad akhrisid waxyaabaha ka dhacay meeshan iyo waxyaabihii loo geystay Iiraan oo laga dilay saynisyahanada, ma ku filan tahay argosi ahaan Iiraan in ay burburisay xaruntan aadka u muhiimsanaa? Sidoo kale khibradda arrimahan ka hadlayaan oo wargeysku soo xigta Haaretz waxay ka hadlayaan in biology ahaan loo isticmaalayo meeshan oo cilmi baaris lagu sameynaya, laakiin waxaa jira warar kaloo sheegayaan in loo isticmaalayo waxyaaba ciidanka Israa'iil u baahan yahay. Labadaas arrin bar inooga waran.
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Marka ugu horeysa, dadka ka shaqeeya sayniska waxay ka mid yihiin dadka qaanuunka caalamiga ah uuna ogolayn in wax la yeelo. Waxa weeye aqoon-yahanada, suxufiyiinta, dhakhaatiirta, samafalayaasha. Lama ogola in wax la yeelo, waxay ka mid yihiin hay-adaha rayidka ah. Intaa marka la yidhaahdo, Israa'iil ayadaa bilowday in ay saynisyahanada Iiraan ee nuclearka nabadda ay markasta Iiraan ku adkayso loogu shaqaynayay xagga caafimaadka iyo waxtarka in ay layso. Waxa ay dhalisay in laga dumiyo mid ka mida maxadyada ugu muhiimsanaa caalamka oo sirtiisa aada loo adkeyn jiray. Weli dagaalku waa socdaa. Iiraanna waxay qabtaa, sida uu hogaamiyaha ruuxiga hadalka u dhigay, weligeen, wuxuu yidhi, Israa'iil ma cafin doono dhibka ay u geysatay waddankeena. Wax badan oo xanuuna ayaa weli dhinaca Iiraan ka jira. Dhinaca la xiriira maxadkan, howlo military ayaa lagu qaban jiray, taas ayaa bartilmaameed ka dhigtay. Waa lagu qaban jiray howlo military, waxaa lagu baari jiray Waxa loo yaqaano cudurrada militarigu ay adeegsadaan. Waxaa lagu baari jiray oo kale kiimikooyinka sunta ah. Waxaa kale oo la isku xiri jiray sayniska caqliga samayska ah iyo militariga sidii dadka loogu layn lahaa. Dhinacyo militariga way jirtaa oo ka dhigaya bartan mid agab military loo adkeysan jiray, loo adeegsan jiray iyo wax soo saar military. Waxaana muuqata oo mar walba la kala ilaaliyaa in aan la isku darin kaabayaasha militariga oo bartilmaameed noqon kara iyo kaabayaasha rayidka. Laakiin Israa'iil waxaas ma xeeriso. Meeqa isbitaal ayay marinka Gaza ku gudumisay? Meeqa ayay ku laysay samafalayaal? Meeqa ayay suxufiyiin ku laysay? Weliba iyada waxay nasiib ku qortaa dhimashada ka dhacday meeshan ee la xiriira dadkii saynisyahanada ka shaqeynayay lama oga. Meel ay u cararaan ayaaba heleen qaarkood. Markii la isku soo xorxooriyo, dagaalkani weli fari kama qodna marka laga fiiriyo dhinaca Iiraan. Waxaana muuqata xanuun badan inuu jiri doono labada dhinacba.
Waayahay, aad baa u mahadsantahay, Maxamed. Waan arki doonaa wixii arrimahaasi kusoo kordha. Daawadayaal, caawa inta ay kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii falaqaynta wararka. Waxay naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraheena kala duwan ee internetkaan ku leenahay. Inta ku kulmi doona barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.